Wasalaamu calaa rasuulillaah. Wallaahi alaabtan isku kariskaa meelaan ka bilaabaan garan la'ahay. Baarlamaan baa halkan jooga, dood baa noo socotay, mandate baan leenahay, xildhibaanaan nahay. Xalay baarlamaanka wuxuu guddoomiyuhu daah furay barnaamij kale oo asna baarlamaan ah oo na garab socda, la tashiga dadweynaha. Yaa in dastuurka intaan la furin la sameeyo, yaa in aftida la sameeyo.
Senator Sareeda.
Hahe, waxaydan rabin haddii la sheego mawduuca laga baxay.
Ajandaa kusoo laabo.
Waxaan ka hadlayaa waa dastuurka. 10-ka daqiiqana anaa iska leh. Waxaan ka sheegaya dhegaysta ilmadeerayaalow. Dastuurkan dood baa ka socotay. Maqaamka Muqdisho waxaa la sheegay cutubka shanaad in lagu caddayn doono, waa la soo hormarsaday. War magaalada tan daalan, war magaaladan baarlamaankan aan ku shirayno, barlaankiisa xaarka dameeraha yaalaan oo waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, qaraxyadu maalin Ilaahay keena ka dhacaayaan, oo annaga xildhibaanada aan shala mid ka badbaadnay, maqaamkeeda maxaa loogu ciyaarayaa? Maxaa loo hagardaamaynayaa? War dasbahalkan boolka ee xala la furay jawaab ma leh. Waad u jeedaan, waad wada gasheen, jawaabtu ma cadda. Berri waxay la ii sheegaan qaadanayaa. Waay baarlamaanka dood looga garab furay? Dastuurkii waa furan yahay, doodii xildhibaanaha ku jira. Ma annagaa waxaan nahay dad aan lagu kalsoonayn oo aan ka gaari karin go'aan dastuurkan? Dooddu way socotaa. Ma dhankii ay u socoto baa wuxuu yahay dhan aan la rabin? Ma wixii dadku rabi lahaayeen oo dalka u roonaa baa, maxaa la yidhahdaa, la aaday? Waay looga garab furay dastuurkii oo furan oo doodii baarlamaankii xildhibaanadu socoto? Maxaa doodan kale looga garab furay? 20 su'aalood baa lasoo gurtay oo su'aalaha qaarkood sida maqaamka caasimaddu aysanba ku jirinba meeshaan, oo la ciyaarsiinaya, maalinba meel la geynayaa. Caasimaddan waaba daashay, lixdeeda malyan baa canshuur ahaan iyo revenue iyo wax walba ugu filan. Ha laga guuro, ha nasato, wax loo haayo ma jirto. Caasimaddu inay nasatay u baahan tahay, buuqeena kiyaakaradeena ka nasato. Annaga haweenka ah qodobkii noogu jiray ee aan mooshinka ka keennay, markii la arkay inuu soconaayo, markii la arkay gabdhuhu inay soo jeedaan, markii la arkay gabdhuhu inay midaysan yihiin, markii la arkay maanta codkoodu inuu mid yahay, halkaana la soo dhigay. Mooshin baa ka yaalla, hawshiisu way socotay, qodobdoodii ka taagan tahayba maaha. 90 xildhibaan oo rag iyo dumar isugu jiraa saxiixay. Waay loo soo dhigay? Maxaa?
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.